Iska dhiga marka.
Adkaatay ka dhiga, adkaatay.
Adkaatay.
Gabadhii sheekada ku dhacdana way ina daawanaysa, qolkay nagula jirtaa, soo adkaatay ka dhiga.
Ku soco.
Waxa dhacday in waxaa la bilaabay heer markaan cunuga qaadan laygu yidhahda maasha Allah dheh.
Yaa.
Sida anigoo ilmi yara ilaysanaya. Hooyadii guriga kamaba tegaysaba. Islaanti waxay bilowday inay furaash dhigato gabadha umusha agteeda ooy habeenay maalin halkaa la joogtay bar ayay rabtaaba. Wixii sabaayad baa la keenayaa gabadha. Waxaan ku yidhi habaryaraheedana adeer baa keenaya sabaayad, waxaa la keenayaa muqmad, hilib baa la isugu geeyey, baruure fudle la yidhaahdo la isugu gooyo, neef la isugu soo jabiyey ayaa la keenayaa. Ilmihii markaan kor u qaado, ilmo anigu ilmo yaroo buushbuusho qurux badan buu ahaayo, markaan kor u qaado waxay ku tiraahdaa uun maasha Allah dheh.
Markaad qaadidba maasha Allah sidaad cawriisid.
Haa, waa sadohdii.
Wallahi waa naxdin wallah. Marka loo keeno muqmadda iyo dhaldhalaalka iyo adigaan cidiba kuu soo gelin Shakira.
Gabadhu
Qolkaaga intaad gasho ma oydaa marka?
haa, maxaan ooyaa? Niyaddayda ilaahan baa oge, oohin way dhaaftay. Waan baxay. Gabadhi waxay igu tiri walaala dhegeyso, islaantani waa hooyada waana hooyaday, waxay doontaa iska kaa tiraado ama maasha Allah ha ku tiraadhe ama saadhe ha ku tiraa, laakiin ani walaashay baa tahay, weligeyna maasha Allah dhe kumaan odhan. Waxna ka cawriyi maysid ilmaha saqiirka ahee berri buu doona saqiiri karaa, ilaahay baa isiiya, adna ilaahay baa ku siinaya. Waxaad samaysaaba igu tiri, waxba ha u arkin haddaad dhibsataba igu tiri hadalladeedana markay sheekada islaanta wadda haba soo gelin, markay qolka ii timaad ila joogtoo kale haba u soo gelinba.
Ma Maryam ma ka odhanaysa gabadhii lagula qabay?
Maryan Qorxaa.
Wallahi gabadhaas waa fariid. Hablaha Maryam la dhaho dhan.
Qolkay
Fariida waa. Maasha Allah.
maasha Allah.
Haye.
Qolkayga baan galay Cabdiqaadirow, qolkayga markaan galay islaantu waa tiri oo maxaad qolka iskaga nabaysa? Islaantu sinaba ma ogola. Maxaad qolka iskaga nabaysaa? Musalsal gurigiina TV ma ooli jirin miya? Musalsal unba hor fadhisa. War intuu dhiiggii igu karay un baan ku yidhi ayaahe, haddaan qolka ku jirana waxaad leedahay qolka maxaad ugu jirtaa, haddaan soo baxana maasha Allah dhe, maqomayaan ahay. Talabaad 10 caruuraad dhashay baan ku idhi, ma ilma hadda kugu horeeya? Ilmahaagii baa kuu koray, alxamdulilah aad taagan tahay. Ilmahaaga waxay dhaleenna de waa farxaduun, laakiin anuu kaama cawriye baan ku idhi dee amba ilaahay berri mataano way siin karaa.
Aha. Haye.
Waata islaanta waxayd marka islaan oo maysan ahayn waxoogaa dadka afka dheer maysan ahayn. Waxay tiri saa ma ahe, maasha allahda way iska fiican tahay, maasha Allah lasyiraana way fiican tahay. Intaa uun ogow oo hadda gabadhii baan gabadhan kaxaynayo, waxay leedahay ballan bay leedahay dhakhtarka ahe. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha ma lagugu aamini karaa ma sii hayn?
Yaa.
Ilmaha ma lagugu aamini karaa ma sii hayn? Maya kaxaysaan idhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Gabadha iyada unbaa rabtay inay kaaga tagtay, anuunan kaaga tagaba maan doonaynin, iyadaa rabtay inay kaaga tagtay oo ku jecele. Waxaad ku akhrisay ma aqaanee, laba naagoodoo la isla qabo oo saa isu jecel weliga adi idinka ka hor ma arage. Gabadhan waxaad ku akhrisay ma aqaanee. Kolley adaa garan waxaad ku akhrisay. Alcumuum waan baxay anuu.
Haye.
Bajaaj bay u yeedheen, bajaajtii baa qaaday. Gurigii umusha ay ka baxday baan hagaajiyey, waan nadiifiyey, furaashkii baan u soo giijiyey, dharkii baan gabadhii nacaawinaysa, shaqaale lama odhan karay, gabadhii nacaawinaysa dharkii u dhiibay, kabdhadii bay u maydhay. Anoo qadadii markaa kariyey oo intuu gambadh ila fadhiyo xaajigu iga qaraxaynaya le hooyadaabaan meelaan ka gala la iley hooyada isaga dulqaado, waa hooyadaa kale. Xalay waxaan ku riyooday adoo wiil madax weyn dhalay aan kaftamayno bay islaantii soo gashay.
Hmm.
Dadka ilmaha kuu hayana la qosli maysid, dadkana waxba kuu hayna qosol baad saa u ag fadhidaa. Bal saad ula qososho eeg, baleeg naagta saad ula qoslayso, tan wiilka cad kuu dhashay magacii reerkaaga kor u qaaday lama qoslaysid. Ha waa ka yiri hooyo gabadhana way kaa xishootaa, hadal qaldan kuma tiraa, hooyo gabadhan faraha iskaga qaad.
Islaantaa maydan habloo garaacdeen intaad qabataan dhagaha maydan hidh la dhacdeen. Yaa waaba islaantu waaba naftay kuu keentay be maba noolide.
Haa hooyo iska daa buu ku yiri, gabadhan hooyo faraha iskaga qaad.
Hmm.
War gabadhii reer baadiyanimo laguma waaraye. Gabadhii sad yaroo dahabana waa loo keenay. Gabadhii way ilbaxday baan ku idhi. Gabadhii way iscadaysay. Gabadhii sunniyaashii bay sakiin ku xiiratay. Gabadhii waxay bilowday inay goonooyin soo tolato. Gabadhii inay isruxday bilowday. Waxay bilowday gabadhii intay ilmo yara u geliso ee dhar gaagaaban inay labisato. Gabadhii waxay bilowday inay noqoto another level, reer baadiyihiiba ma ahaba.
Adkaatay hadda Maryam waxaa adkaanaysaa marka. Adigina qolkii baad ku xidhantay weli.
Anu halkii baan ku xidhanay. Ninkii wuxuu yidhi xataa Waxay bilowday buri slow kiss another level ah. Xataa noocee shalay baadiye wuxuu shumiska xataa way diidi jirtay gafuurka. Hadda macal gafuurkii iyo carabkii adduunkiiba iyada calashanaysuu yiri.
Ma telefoonkay ka baratay talow markaa?
Waataan fahmi waay wax baray. Wuxuu yiri gabadha 40kii markay ka baxdayba heesahan ay qaadaysa Magool iyo tiiba Talyaani iyo waxay bilowday buu yidhi another level. Anigiiba yaaban buu yiri oo wuxuu yidhi isla wuri ama kaagani irkagan muxuu yahay.
Ninkii waa yaabanba. Haye.
Haa.
Thank you, Faadimo.
Thank you, Faadimo Qurxay. Tiiba Talyaani bay bilowday another level.
Mm.
Wuxuu yidhi shumiska faruurtaydii koraa barartay say u nuugaysay buu yidhi. Tii koray hal saac iskaga dhogaraanaysaa.
Haye.
Waxaan idhi buuri walaal su'aal baan ku weydiinayaa. Hee baby, babygaa ba'ye.
Mm.
Shumiska yaa ku baray? Ilaa waynay gafuurka isa saari jirnay oo baadiyaabad ka timid. Yaa shumiska baray?
Haye.
War heedhab adduunku wuu ilbaxaayo, waa lays shumiyaayo, habbaa laysa siiyaayo. Xataa muhiimadda uun maaha in telefoon la iska qabto. Nolosha kalaa ka badan, ma fahantay? Labada lugood la isa saaro oo culayska lugaha xataa kalgacaylka ayay kordhiyaan. What you mean? Gabadhii wuxuu yidhi laba xabo ingilishana wayba ku tuuratayba.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi adaa reer baadiyaa.
Adigiiba ku leeyahay.
Haa, gabadhani MBC Action bay ag fadhidaa 24/7 oo filimaantii Maraykanka ayaa another level slow kista iyo baby iyo my love iyo waxaas dhan English another level ay ku hadlaysaa. Grammar English bay ku hadlaysaa 1980 bay joogtaaba.
Adigu marka sad u oysay eydaa wada ekaatay. Xaggii kale romantigana hore uma socon. Free Shakira.
Anigu meeshaydii baan fadhiyaaba. Anigu caatadaydii baan hooyo maan cayilin. Laakiinse dee shumiskana dee in yar baan iska aqaanaye. Gabadhana noocanay u farsamaynayso uu iga sheekaynayo ninku anumaba garanayo ma fahmi karo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaal waa lagaa tegey kowdhe.
Mm.
Wuxuu yidhi gudcur baad gudaysaa. Adduunya ayaa la maray thank you adduunyo kalea lagu jiraa.
Mm.
Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi hal mari dhegeyso. Waay. Waxaan u baahanahay inaan ku geeyo aan Hindiya ku geeyo oon ilmo kugu soo beero.
Haye.
Qof aan jeclahay baa tahay gabadhaydana aad iyo maxaan ku dhahaa iigu soo garab qabatay. Ima dhibsatid, waad ii soo samirtay, wiilkayga ma dhibsatid, hooyaa tiraahdaa. Qof aad u fiican, qof aan ka aan yacni aan yacni ka khasaari kara ma tiid, aan waayi kara ma tiid.
Maasha Allah Faarax soo qora. Maasha Allah Faarax.
Mm.
Faarax wuxuu go'aansaday maadaama laga soo dhufan waayey inuu Hindiya geeyo. Miyaanu nin wanaagsanayn? Maasha Allah Faarax.
Gabadho Hindiya joogaan la hadalnay, dhakhtarkii bay noo tilmaameen, dhakhtarkii baan tagnay.
Ah.
Adigu Hindiya lacag baa naga soo baxday dhowr kun oo dollara waa laygu soo beeray.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda tartan baa biloomay.
Mm.
Ku socda.
Markii laygu soo beeray een Hindiya tagnay Cabdiqaadirow aan imidba wuu iga soo dhacay.
Yaa.
Aan imidba wuu iga soo dhacay.
Adkaatay laa xawla walaa quwata illa
4,000 oo dollar baad khasaarisay. Wata waa warshadeedu markiiba way soo celisay. Waa wixiiba aawayada khasaare islaanta halkan ay iga daba qaadatay durbaan.
Innaa lillaahi wa inna
Marka dhakhtarku marka horeba wuu ii sheegay wuxuu igu yidhi marka ilmaha la beero bisha markay dhammaato oo xilligii la gaadho xaydka amba wuu soo raacaa oo wuu soo baxa amba wuu u baaqdaa qofka.
laa xawla walaa quwata.
Irbado badan baan qaatay, irbado badan baa caloosha laygaga muday oo badan oo maaragtay hormoonka kicinayay. Ukumaha daciif ahay oo lai kicinayay. Adu kharash badan baa i galay, wuu i geliyey, laakiin ana waxaan ugu abaalgudaa isaga samir iyo wanaag
Haye.
wuxuu ii galay.
Mm.
Cabdiqaadir waan ka qariyay ilmihiinu soo dhacay isagii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Wuu faraxsan yahay ninkani ilmahayga siduu ugu faraxsan yahay aniga caloosha igu jira uguma faraxsana ilmahan ordaya u jooga.
Mm. Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi xanuun baan dareemayaa baan ku idhi hadda bishii hore iga soo dhacayba intaa waan ka qarinayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Xanuun baan dareemayaa baan ku idhi ilmihiina waxaan u malaynayaa inuu soo dhacay. Sidaa ula soco. Dhakhtarkaan tegey dhakhtarka marka kii markii hore uu iga soo xaaqay waxaan ku idhi ninkayga uma sheegi karo ilmaha waa laygu soo beeray rafaad badan buu maray. Laakiin marka labaad haddii aan u sheego oon de waqti ku helan u sheego dee sheekada la soco baan ku idhi adaa iga soo xaaqay markii horeba.
Dhakhtarka.
Ninkii Cabdiqaadira waa i caawiyey adigu nin wuxuu iska ahaa alxamdulilah adigu iska qalbi wanaagsan wuu i caawiyey.
Wuxuu igu yidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryaa mid aadan u dhibtoonin oonan kugu soo beerin inaad dhasho.
Alla ilaaha ku siiya rabbi, ilaaha ku siiya.
Cabdiqaadir gabadhii.
Inan kasta Inan kasta oo aan weli ubad caloosheeda ku qaadin Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Sababtoo ah ninku haddaanu dhalayn inta badan culays lama saaro, cidi kuma dhiga hadasho, diiqad ma dareemaan. Laakiin dumarka dhibaato badan haysata, ama ninka markaa qaba ha kaga timaado ama bulshada ku xeeran ha kaga timaado, weliba gaar ahaan habluhu iyagunba isku dhaga hadla. Marka Ilaahay iyagana intaa garadsiiyo in ilmaha Ilaahay uu bixiyo, kuwa aan ilmaha haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo ilmo weliba caafimaad qaba.
Aamiin. Aamiin.
Haya.
Aamiin. Cabdiqaadirow, gabadhii uur bay yeelatay, wiil kalay dhashay, dahab kalaa loo gaday, gabadhii way ilbaxday, asxaab bay baratay, waxay bilowday heerna igu tiraahdo, xataa markaan ku idhahdo naada kaale maanta aan iska baashaalna, igu tiraahdo waqti kuuma hayo.
Ya.
Busy baan ahay bay tiri, danahayga iga badan, anoo adoo kale adi moodo qof single ah inaan ahay, meel iska jooga, ilmaha igu xidhiidha, nolol baan leeyahay. Waxay isku xujisiisay adigu 6 sano iyo isku xujisiisay, lix wiil bay dhashay, qaybta wiilkuunbuu ka tumay.
Inaa lilah. Maxaad dareemaysaa markaa Shakira, maadaama hadda ayna daawanayn dad badan oo dhibaatadaas haysato? Maxaad dareemaysaa marka?
Waxaan dareemi jiray, waxaan dareemi jiray Cabdiqaadirow, waxaan qaadi jiray gudcur baan habeensaday, gidaar baan yo xoobsaday, sida goraya cawshaan socodkana gabaabsi, garhkaan saaray lowyada, maxaan gabiicilaayo ku godoomayo maane umuu garaasha dheeree ninkaygii cidii ma gaadhsiin weli hawshu. Waxaan dareemay inaanan wax jira ahayn.
Yaa Hal mar oo kale waxaan ku celinayaa caawa Shakira sheekadeedii baa kusoo celinaynaa intii aan hore u dhageysan. Sheekadaasoo sheeko aad u dheer aadna u xanuun badan, markay hablaha kala sheekeeyaanba caawa sheekadaasaa kusoo xiri doonaa qolka Shakira. Caawa sheekadii iyada ku dhacday khaaska ahayd aa kusoo celinaynaa, inaad diyaargaroodaan, shaaxiina soo qaadataan, soo fadhiisataan. Ilaahayna Shakira hadhowna ducayna marka sheekada dhammaato. Caawa waa duco. Ku soco Shakira.
Insha Allah. Cabdiqaadir, waxaan dareemay calool xanuun badan. Anu xaasid ma ahayn oo waxaan ogahay Ilaahay inuu qani yahay oo muqni yahay baan ogahay. Xasid miihi oo gabadha walaashay ee caruurtay dhashay kama xumi oo niyadda xumaan uguma hayo, because Ilaahay baa wax bixiya, iyadana waa hooyo, Ilaahay baa siiyey, Allaha u barakeeyo, ha u siyaadiyo. Laakiin anigu waxaan ka xumahay sida aan u qalbi xumahay, yacni saan u jeclay anu inaan wax helo iyo iyadu say marka dambe u diideyso uurkii ay leedahay. Marka uur yeelato ma rabe yaa adima ku soo doonto, anigu maxay iga soo doonan, waaba ku daalaybe.
Haya.
Cabdiqaadirow, reerkii waxay u bateen xaggeedii bay u bateen. Ninkan jacayl wuxuu ii qabaa aan xisaab lahayn.
Haya.
Ninkan layguma diri karo.
Haya.
Ninkan aniga ima nici karo.
Waa gartaa.
Ninkan wuu i jecel yahay. Wax kasta hadduu dhaco adduunka, haddii ilmo lagu wareejiyo, ninkan aniga jacayl si ah ayuu qalbiga igu hayaa.
Maasha Allah, waa nin fiicanba ninkaas. Culaysyada hablaha kale markaas saaran gabadhaas ma saarna. Ku soco.
11 sano markay gabadhii uu qabo, anigu laakiin halkaa mar aan maaragtay dee ilmahaas uu igu soo beeray, wuxuu igu yidhi lacag baan kuu ururiyey, hagbad baan kuugu jiraa, hagbadda waxaan qaadanayaa xilligaas, waan israacaynaa, mar labaad baan soo beeraynaa, ogow. Maxaan ku idhahdaayey, anu kuma necbi taa carruurta ii dhashay, adiga isku mid baa ii tihiin.
Maasha Allah.
Jacaylkunbaa muhiim iyo kalgacaylka. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, adna ma haysid, adna ma hayo, shalay anba ma haynin. Ilaahay baa i siiyey, adna Ilaahay baa ku siinaya, ha quusanin.
Maasha Allah.
Haddaad igu tiraa ifasax oo dee qonaf kalaan baroobeynaya, ifasax haddaad igu tiraana, wallaahi anoo ku jecel baan ku fasaxayaa, because rasuulka wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi xib nafsak kamaa tuxib, xib nafs akhuuk kamaa tuxib nafsak. Saa naftaada u jeceshahay nafta walaalkaana u jeclo buu rasuulbaneeni sal Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka asaad u noqoto, u yeelato hooyo, u noqoto, uur yeerto, wuxu dhasho, haddaad qof kale guursanayso ood iga tegayso, wanaag iyo waxaan kuugu darayaa buu yidhi, anoo rabo inaad isla cimrino oo aan maaragtay dee aan isrogrogano. Haddana haddaa iga tegayso dee kugu dhegi maayo oo waan ku sii fasaxaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga oo waxaan ku iska sheekaysana gabadh oo waa iska taqaan dadku markay qof walba isku dhibaato yihiin sheekadu ay isugu baxdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda inan baa iyadana waxay soo qoraysay 11 sano aanan weli ilmo dhalin.
Gabadh
Ilaahay abbaay ha ku siiyo.
Ilaahu sii Rabbi.
Adigii hablaha kaleba Ilaahay ha idin siiyo. Caawa waa idin ducaynaynaa. Inan kasta oo ilmuhu ka raagay waa u ducayn doonaa. Sheekada Shakiira waa ugu dambaysiin doonaa. Markay dhamaatana duco badan bay samayn doonaa. Ilaahayna caawa ha inaga aqbalo. Hablahaasoo dhan caawa ha la isugu yeedho. Caawa duco markay ugu dambaysa. Insha Allah waana la aqbali doonaa.
Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba Ilaahay
Hadalkaygana inta badan ducadeeda waa la aqbalaa. Qolkan inteeda badan ducada waa la aqbalaa. Gabar kasta taqaano caawa in Ilaahay ilmaha ee weli aanu siin u yeedh, ha soo fadhiisato insha Allah.
insha Allah.
Waa ducayn doonaa kama dambaystana. Ku soco Shakira.
Insha Allah gabadh baan isbaranay. Gabadhaas waxay igu tiri, nayaahe, su-aal ma ku weydiiyaa? Saan ku yidhi haa.
Mm.
Waxay tiri, naa nin naagtiisa ma dhimatee? Nin hee naagtiisa ma dhimatee?
Hey. Mm.
Ee walaala, niyadda weligaa ma gelisa inaad nin kala guursato?
Ah.
Markaasaan ku yidhi, naa nin kalena ma gelin, hore iga tag ninkan, anoo yar isguursanaa isqabnaa baan ku yidhi. Hadda waxaan reer lehay 13 sano.
Hey.
Anoo 2 sano markaa guri labu gabadha guursaday, 11 sano gabadha kaluu qabaa, 13 sano isqabnaa baan ku yidhi. Waa ninaan isjecelnahay baan ku yidhi. Ilmahana Ilaahay ba nin ila dadaalayo, ani dartay hagbad u galay baan ku idhiyo, ani dartay igeeyey baan ku idhi Hindiya oo kharash geliyey naftii gurigaygu baan ku dhinac buu qabyo ka yahay, laakiin aniga kalgacayl uu qaba isagoo ilma la'aan haynin buu inuu Hindiya ii kharash gareeyey. Ganjeelka gurigu iskaga bedeli lahaa baan ku idhi lacagtu aniga igu kharash gareeyey.
Maasha Allah. Abaalkeed gudaysa adiguna. Haye.
Shaashada inoo garaaca asxaaba, idinku waa mahadsan, khayr Allah idin siiyo.
Ah, shaashada way ilaabeynaya. Ku soco. Ah, iska tiim adkaatay oo sheekada iska macaansanayaan.
Waxa dhacday ah
Sheekada macaansanaya laakiin shaashada garaaca. Haye.
Waxaan ku idhi ninkani naagna wuu haystaa, ilmana wuu haystaa, laakiin jacayl uu qaba ayuu hagbadii ku galay. Haddana ilmo kale ayaa laygu soo beerayaa insha Allah. Waxaan ku idhi waa saasoo waxay tahay anigana bal ciwaanka isiiya meeshaa tagteenoo Delhi buu dhakhtarkaasi ku yaalayo. Aduu ciwaankii baan siiyey gabadhiina, oo gabadhii iyaduna ay soo baxeen, annaguna waan baxan, xaggii baan isugu tagnay. Ninkan hooyadii wuxuu ku yidhi, dantaadi waan kuu fuliyey, laakiin anu gabadhaydan waxaan u qabanayo ha soo gelin, ma fahanti?
Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarka discounti buu noo sameeyey, ilmihuu naga soo dhacaan u sheegnay. Ninka marka waa macalin weeye private oo Englishka perfect buu u yaqaanaa. Dhakhtarkii baan tagnay, isagoo uma baahna ukuntiisii waxa koris waxba uma baahna. Laba dhowr irbadood baa aniga la isiiyey oo aniga ahaan kaalmaati ah.
Mhm.
Kadibna waxaa la qaaday labadii waxaa la qaaday biyaa la qaaday, kadibna waa la isku soo daray. Aduu markay ready ahaayeenna waa la igu soo anaa la igu soo beeray.
Oh. Haye.
Cabdiqaadir, dhakhtarkii wuxuu go'aansaday, wuxuu igu yidhi, kharash ma haysataa aad ku joogta Delhi ilaa aad 4 bilood ka gaadhayso?
Haye.
Wuxuu igu yidhi ninkii bax, anaa baxaya buu igu yidhi, anuunba wax kuusoo raraadinaya kolley hadda inaan wax waayana macquul, orod. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, dhakhtar waa iska taqaanaa dhakhtar isago dantiisa waa lacagtiisa, hoteelkaaga waxaaga adaa isu qaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo laba gabdhood oo jaamacad dhigta oo ilaa hadda aan xidhiidhiyo oo Canada ku nool, ilaa hadda aan jeclahay, waxaa kasoo wareegatay sheekada 16 sannadood. Ilaa hadda gabdhaha waan jeclay, abaalka ii galeenna ma iloobo.
Mhm.
Waxay igu idhaahdeen, labada firaashan seexana, sariirtan dhulka dhiganaynaa, goobaan goglanaynaa, saddexdeena wada seexanayna.
Haye. Haye.
Jaamacaddii baan tegey.
Mhm.
Gabdhahaasi ana dhakhtarku marka hore kicitaan iima ogoleyne, waa inaan dhakhtarka tago wax kasoo noqdo iyo inaan dawadaa liqo mooye, waan cunaa waan cabbaa.
Haye.
Ninkii $50 buu iisoo diraa bishii. Gabdhahaasaa cuntada iga bixiya, aan wax kasta la cunaa la cabaa. Anna qof furfuran baan ahayo, gabdhaha timaha u dab la sheeke, sheekaba sheeko, sheekaba sheeko. Gabdhuhu ay igu haystaan caajiskiibay waxaan kula iyagana daayey. Gabdhuhu jaamacaddii markii adigu wax yarbaa uga dhinaa. Cabdiqaadirow, bishii saddexaad markaan galayba ninkii oo maqan, ilmihii uu soo dhacay.
Yaa.
Ilmihii uu soo dhacay anoo Hindiyadii jooga. Isagii dhakhtarkii igu beeray unbaan ku noqday, wuxuu igu yiriba dhakhtarkii baan ku noqday 12 wiig, wuxuu yidhi minkoo dhanba waa dhiig, ilmihii wuu dilaacay, wuu iga soo xaaqay.
Waa. Yaa.
Wuxuu igu yidhi kiniinaan ku siinaya kaalmaati oo ku caawiya, kiniinadaa iska liq buu igu yidhi. Kiniinadaasaa laga yaabaa inaad caadi mid dabiici ugu qaado. Dhowr kiniinoo folsi aid la yidhaha ama folsier dadka Sweden u yaqaana ama folsi aid, iyo kiniino kaleeto oo kaalmaati oo dumarka, fitamiino kala nooca oo badan ayuu iisoo qoray. Wuxuu igu yidhi intaasaan kugu caawin karaa, good luck.
Ilaahow siiyo yaa rabbi, caawduka bilaa waa dhibaate.
Waan soo baxay Cabdiqaadirow, waxaan imid wadankii baan imid anigoo labadayda lugood dhulka ku jiidaya, aad u malayso sidii qof maaragtay hadhkiisa daba socdoo kaleoo warwareegaya.
Marka isagina umaad sheegin, waad xishoonaysaa.
Uma sheeginba, sidii baan ku tegey.
Dhibaatooyinka dumarka hablaha haystaan kaga dhex gal, sorry, haysta waxaa ka mid ah qofki wuxuu la xishoonaya xitaa inuu dhaha ilmihii baa soo daatay.
Dee haa, ninkan laba darteebu intaa oo sano ugu jiray hagbad.
Ya way xishoodaan. Inan waxaan arkaya tiri ninkayga markaan xitaa cuntada la cunay waan xishoon jiray, hoostan eegi jiray, waayo ilmo uma dhalin, guriga farxad ma taalo. Hablow, saas sheekadu maaha, farxada guriga way taallaa, Ilaahay baa ubadka bixiya. Xakada xagga dambe ka geli doonaa, caawa in badan baa sheekaysan doonaa. Ku soco Shakira.
Cabdiqaadirow, diyaaraddu waxaan ku ducaysanayay inay hawada ku qaraxdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Indhaxumadan la tegi doono. Ninkii si walba ii garab istaagay, wax alle wuxuu hayoo dhan wuu isiiyey, dartay buu u galay, wax walba hagbad u galay. Waan u sheegi kari waayey uurkii.
Haya, subxaan Allah.
Waxaan waan degay, markaasoo caloosha iga dhunkanaya. Aabbo, adduunka markaad timaado haddaad gabadh noqoto taqam dahabaan ku iibinaya, haddaad wiil noqoto haliyey baan kaa dhigaya. Aabbo wuxuu
Wuxuu ku haystaa markaa inaad uurkii leedahay, calooshaadii maran buu taabanaya, ma oga.
Caloosha maran buu taabanay, leeyahay aabbo markaad dhalato haddaad gabadh noqoto taqam dahabaan ku iibinaya, haddaad wiil noqotona waa ballan waxaan kaa dhigayaa geesi, saasaan kaa dhigayaa, ninuu tacalinaan kaa dhigayaa, kanaan kaa dhigayaa. Aniga ilintu ma istaagayso, anigu iskama keenaya ilinta, laakiin ilintu ma istaagayso.
Isna inaad farxad la oysu ku moodaya.
Haa, ilintu ma istaagayso.
Subxaan Allah.
Waxaan idhi maalin dambe ninkan waa kii igu yidhi haddaad rabto inaan ku furo ood calashaan aad qof kale isku tijaabiso, anu kuma xaasidayo, laakiin ninka aniga dartay jacayl uu ii qabo intaas hagbadu galay, inta wuxuu helay igu qarash gareeye, wuxuu u baahan yahay isagoon ilmo la'aana haynin aniga igu qarash gareynaya. Weligaa qof abaal gudaa la noqdaa iyo qof abaal gala.
Haya.
Waxaan ku idhi macaanow, waxaan u baahanahay maanta ma aadnaa, waxay iga haysaa inaan aadno halka socod dheer ma geli kartid, inakeen baan ku idhi socod dheer. Aniga xanuunkan i dareemaya iyo dhiigbaxan iyo ma aragtay rafaadkan aan dareemayo, xanuunkan ma dareemayo. Waan baxnay, cawo baan qaadanay, geed weyn oo aniga isagu maraan tegi jirnay hoostiisaan fadhiisanay, shaahi baan u shubay. Markaan shaahi u shubay waxaan ku idhi taankii walaalo. Shaahi markaan u shubay waxaan ku idhi xabiibi waxbaan rabaa inaan kaala hadlo. Waa maxay buu yidhi.
Haya.
Xabiibiyow, horta waxaan ku idhi saaxiibkay baa tahay, ninkaygina waa tahay, qofaan jeclahay baa tahay, qofaan maanta 14 sano isqabnaa tahay, nus cumrigaygii baan kula joogaa. Waan ku faraxsanahay waxaad heshan in anigu aan helo ayaan aaminsanahay. Horta ilmaha aniga hindu igaga soo dhaco waa la iga soo xaaqay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waad u sheegaysaa markii labaad.
Haa.
Ilaahay yaan wax xun samaynon inuu haya.
Wuxuu igu yidhi macaan, ma inaanan ogeyn baad moodaysaa ilmuhu inuu kaa soo dhacay?
Yaa.
Ma inaanan ogeyn baad moodaysaa buu yidhi inuu ilmuhu kaa soo dhacay.
Waa waray, maasha Allah.
Dhakhtarkii baa email iigu soo diray buu yidhi habeenku kaa soo dhacay. Ee inta adigu iiga sheegaysa afkaaga ayaan sugayay inaan ku hor dhacaan diidayay, because aninaad qalbi jabto ma jecli. Haddana xataa saa igula wadi lahayd filinka waan kula wadi lahaa buu yidhi.
Maasha. War maasha Allah dhaha oo ninkaa u duceeya inuu Ilaahay jannada geeyo. Waayo hablo badan waxaa jira waxay u galaan nin aan aqoon xushmadda dumarka iyo bini'aadantinimadu ay leedahay. Deetana dhibaatadan haysata waxaa kaga daran afxumada qofka la nool uu u geysanayo ama niyadilka uu u geysanayo.
Weligay ima odhan hadal xun.
Marka ninkaas Alla jannada ha geeyo. Ku soco.
Aamiin. Wuxuu igu yidhi waan ogaa qalbi, emailkiibuuba i tusayba wuu u soo diray, wuu ku leeyahay I'm sorry, gabadhii miscarriage baa ku dhacay, waa kaas waan ka xumahay, dawooyin baan u soo qorayaa kaalmaati oo caawiya, Ilaahay idin garab galo.
Haya.
Wuxuu igu yiri markaan ku arkay inaad ii sheegaynin ood iga xishoonaysid, marka adigii dhannaaye hooyada ahaa ee ilmuhu kaa soo dhacay ee dhiig baxay ee xanuunsaday baa anigii i ixtiraamayo oo ii sheegi waayey buu yidhi. Maxaa aniga igan ku horboodaya?
Haye.
Anuu adi markaan ku guursanayay 100% inaad 70 70 carruur dhalayso miyaan ogaa? Waa maya.
Mm.
Guurka waa biyaamoorto. Saa tahay ayaan kugu rabaa. Ilaa hadduu ina siiyana wakaa ilaa ad i furi tiraan anu ku furi maayo.
Haye.
Haddaad i fur tiraa laakiin si aad maaragtay ay dee aad naftaada aad u qanciso waan kuu yeelayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sanadkii 15aad markuu noo dhammaaday oo haa, oo anigiina maxaan ku idhahdaaye gabadhii isaga waxay u dhashay toddoba caruura u jooga.
15 sano. Haye.
Waxay u dhashay lix wiil iyo gabadh bay u haysaa. Guri buu dejiyey afar qol ah ayay degantahay oo magaalada gees ka degan tahay. Sidii hore iskuma nihiin oo aniga ku dhahay gabadhi way ilbaxday oo sidii horeba maahaba, nolosheedii way isbedeshay. Aniga xataa way iska kay dhex aragtay oo iguma haysato. She don't like, she don't like me, ma fahantay?
Haye.
Noocaas dabaylihii buu raacay, kalgacaylkaasi bugta ahaa hawadu raacay.
Mm.
Gabadha way ilbaxday oo duruucda labiska nooca ugu dambeeya iyo waxaan ku idhi iyadaaba shidanba waxaasi iguma haysato.
Maryan, Maryan kibirte.
Maryan kibirtay.
Haye.
Maryan kuwiin kibirtay.
Haye.
Waa iga tagtay gabadhii, laakiin anigu saa ay tahay ma gooyo oo waan soo salaamaa. Laakiin markaan u tagana Maryan mar walbaba waa iska kariimad. Markaan u tagaba yacni iga weji bedel kama helo.
Mm.
Haddaan u tago qosolka iyo dee naashnaashkiis daba orodkii baan jirin, laakiin markaan u tagaba aduu salaan xun kama weji xun kalama kulmo.
Haye.
Ana lugta waan ka yareeyay oo mar walba kuma badni lugta oo socodka badan waa laysku nacaa.
Been maaha.
Daftafta badan iyo wareega badan waa laysku nacaa. Anu lugta kuma badiyo mar walba.
Haye.
Cabdiqaadirow, sanadka 15aad gelay. Dumarku sida raggoo kale maaha. Waxaan ku idhi waxay ku xisaabtamaan periodkay ku xisaabtamaan. Gabdhihii tashuush baa lay wada geliyey asxaabtaydii oo dhan. Haa, maxaan ku dhahay maanta waxaad gaadhay 30 iyo something baad jirtaa, 32baad jirtaa. Dumarka qaar 40 buu uga tagaa, bababababa dumarka qaar 42 buu uga tagaa. Waxaad haysato waxaan 10 years dhannayn. Aa halkani tashuush igu fureen.
Inaa lillahi wa niyaddii kaa dilayaan. Laydinku dhuftay.
Haa.
Haye.
Maxay tahay, maxay tahay, maxaan ku dhahaye ninkanaad ag fadhido ada ag dhaqaaq, maxaan ku dhahaa lugaha dhul ka qaad, wax samee, meel gal, isdhaqaaji. Anigiiba waxaan ku dhahay ninkiiba iga dhigan geeso. Marka waa la sheekaystaa waxaan.
Armay armay ninka ka tagtaa. Hablow, ilaahay baa idinku dhaari, ninkaa ma ka tegi leydin? Ninka saa idin wanaajiyey, intaasoo wanaag idin sameeyey, intaasoo wax aad arkaysaan sameeyey, ma ka tegi leydin? Waa ka tegi lahaa oo intaa weligii kama tageen. Kaas waa qosolka. Ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, waan la sheekaystaa mar walba. Waxaan ku idhahdaa xabiibi maanta naagaasaa igu yidhi, xabiibi maanta naagaasaa igu yidhi.
Mm.
Markaasaa wuxuu igu idhahdaa "Adisay kula tahay?" Markaasaan ku dhahaa anu ninaan adiga ahaynba inuu adduunka ku noolyahay uma maleeyo macaane.
Mm.
Adi ninaan ahaynba adduunka inuu ku noolyahay uma maleeyo.
Maasha Allah.
Markaan dhinto qalbiyow ee iilka lay dhiga baan ku idhi, maxaa la ii weydiinayaa? Waxaa lagu weydiinayaa buu idhi, man rabbuk, man nabiyuka, man diinuk, saddexdaasaa lagu weydiinayaa. Ciyaal miyaa la ii weydiinayaa?
Mm.
Waa maya. Ilmuhu maxay u taraan? Ilmuhu maxay taraan? Inay kuusoo duceeyaan markaad dhimato, qalbigay u roon yihiin marka aad sida aad badda aad hooyada maanta aad ugu arxamayso unbay u taraan, waxba kaaga tari maayaan aakharo. Saas hadday tahay qalbiyow, adigu ma ii ballan qaadaysa inaad weligaa iga tegin?
Maasha Allah.
Suud anu kaa tegi maayo, maxaan kaaga tegi? Maxaa yaallaba de, maxaan kaaga tegaya?
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilka aniga isaga ballan baan kala xidhanay
Haye.
inaanaan maaragta de anna aanan ka tegayn isna iga tegayn.
Maasha Allah. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Habeenkii calayhi salaatu wasalaam.
Haye.
Habeenkiisuu tagaa, habeenkayga ayaan imaadaa guriga, isna habeenkiisuu tagaa. Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday inaan xagga Ilaahay u bato.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waxaan go'aansaday qur'aanka marka waxaan aqaanay ilaa jus tabaarag baan aqaanay. Waxaan go'aansaday inaan xadhigga Allah qabsado subxaanahu watacaala.
Subxaanahu wa tacaala. Haye.
Waxaan bilaabay inaan madrasad qur'aan galay aan qur'aanka barto.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan bilaabay qur'aankii baan alif ka soo bilaabay ilaa albaqaraan dhameeyey.
Allahu akbar. Haye.
Qur'aankii markaan dhameeyey Ayaa waxaan ku yidhi hooyada iyo reerkaygu, dadku waxay ku jecel yihiin ehelkaagu markay xaaladda iskuulka aad aado, waxaa lagu jecel yahay markaad wax dhasho, waxaa lagu jecel yahay markaad wax haysato. Qofku raba male.
Been maaha.
Walaa walaal baan isoo xidhiidhin, walaa hooyadiina waa aniga idinka sheekeeyeyba, walaa ehel. Ninkaa basaa ehel ii ah, qof kaloo i rabaa ma jiro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, oo qur-aankii baan dhameeyey, waxaan noqday gabdhahan maaragtay xijaabada dhaadheer xidha. Xijaab baan xidha, indhashareer laakiin aan weligaba ma jeclayn. Wax dada waa necbaa, indhashareer ma xidhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, qur-aankii baan dhameeyey. Masaajidka way iga yaqaanaan gabdhaha ku xidhan masaajidka iyo sheekhyadu. Waa la ii ducaa, la isugu soo dardaraa. Ducadeeda maxaa u horeysa? Ilmo. Way yaqaanaanba Ilaahay gabadha inuu ilmo siiya. Maxaa tiraadeen? Asamaatu hala helo. Meel kastaa la iiga duceeya. Kuwa
Waa run hadee, qof kastaaba wixii dee markaa uu baahan yahay, kii lacag u baahan wuxuu leeyahay Ilaahayow lacag, kii ilmo u baahan wuxuu leeyahay Ilaahayow ilmo, kii meel la wuxuu leeyahay Ilaahayow meesha hagaaji.
haa
Qof kastaaba meel buu ku ducaystaa dee.
Haa.
Ilaahay qof kastaaba meeshuu ka liito Ilaahay ha wanaajiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay iyadoo khayr badan ha siiyo. 2800 ina daawanaysaba, Allah waxaad jeceshin ha idin siiyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, fikirkii iyo duruuftii iyo xaaladii aan ku sugnaa waxaa igu dhacay xanuunka qalalka.
Yaa.
Xanuunka qalalka igu soo booday.
Suuxitaan.
Haa.
Waa fikirkii badnaa iyo
isla hadalkii.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maskiin.
Waxaan ku yidhi xaaladaydii baa la kicin waayey inaan isbuuciiba hal mar dhaco oon cabaar maqnaado oonan waxba ku ogeyn. Qur-aan la saar, jin baa haya, jin baa haya, haa, epilepsy, haa, jin baa haya, jin baa haya, kan baa haya, keer baa haya. Dhakhtar baa igu baadhay, wuxuu igu dhakhtarkii waxaa ku haya buu igu yidhi xanuunkaasa kugu soo booday, laakiin adaa iska bixin kara buu igu yidhi, haddaad madaxaaga maskaxdaada dejiso, kiniinka lagu siiyana aada cunto, wuu kaa baxaya, adaa iska saari kartid. Stresskaas ayaa kuu keenay, wuuna kaa baxayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii waxaan sameeyaa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaaul xusnaa, 99 kor baan ka akhriyaa, ducadii ducooyinka rasuulka. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, magac sifaaul xusnaa, magacyo lagu baryo oo aada u qurux badan. Mar walba Ilaahay baryadiisa ayaan afka ku haya. Cabdiqaadirow, ninkii waxaa noo xidhantay 20kii sano, anoo xaafidul qur'aan ah oo qur-aanka tilaawiya, tafsiir korka ka haya, tajwiid ku akhriya. Waxaan ku idhi baa waxaa noqday madrasad inaan ciyaal macalimad u noqdaan, qur-aan baro.
Maasha Allah. Marka ciyaalkaa qur-aanka baraysid, mararka qaar ma iska ilmaysaa, ma istiraatalo kun haddaad dhalilayd?
100 jeer haddaan naag jidka arka xataa uur loo socoto, waxaan odhan jiray goormaa dareemi doontaa shucuurta uur yeelan doontaa? Waxaan rabi jiray inaan dareemo shucuurta qofku markuu uur yeesho sida uu dareemi lahaa, hooyo fiican inaan noqon lahaa, inaanan ilmahayga kaantarooleen. Waxaan isla sheekaysan jiray oon mar walba ka hadli jiray inaan ilmahan noqon lahaa hooyooyinka maarata freega ahe, ilmahan gacanta ku dhigana, cuntada ku qasbin, cunto kuma qasba ilmahayga, free wuxuu daadiyaan guri lahaa, maskaxdaan u korin lahaa.
Waxaase maskaxda ka niyadda gashataa.
Haa, waxaasaa niyadda iiga jira meel walba. Xataa ilmahayga intaan gacanta jiida suuqa ma jiidin, xorriyaddiisu ii daba socon lahaa, ma sida Soomaalida gacanta ma horrogsiin lahayn.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan moodayaa hadda ayaad farxi doontiin dhammaantiin saad u dhantihiin.
Allah naga farxi dhammaantiin.
Haddaad farxi doontiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday, adcuulii wa astajiib lakum.
Ibari waan ku siin doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu yidhi ibari, anna waan ku siinayaa. Waxa dhacday anigu markaas yacni aan iska dhaadhiciyeyba inaan Ilaahay baryadiisa waxba ku waayeyninba. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarisiin afka kama qaado.
Haye.
Gurigayga mar walba waxaa ka shidan suurat Maryam, ma damiyo.
Maasha Allah. Haye.
Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha lagu baryo. Waxaan ku idhi maantoo dhan duco duca goglaasaan ku qoraya. Gogla haddii la gelin lahaa magaca ilmaha adkaarta, waxaan ku idhi wuu dacweyn lahaa inta maraan ku qoro.
Haye.
Cabdiqaadirow, lootarigii baan xareeyey, aniga ma ogi marka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War samuurda maasha Allah ka dhiga. Calaykum salaam Nasli, soo dhow.
Ninkii Cabdiqaadirow, ninkayga weliga iyo Allahay hadal xun ma odhanin.
Haye, hal mar isu shakiray. Guys, dad badan waxaa jira habeen kasta raba inay soo qabsadaan oo sheekadooda noo sheegaan. Guys, ma soo qaban karo. Waxaad samaysaan message noo soo dira.
Luuqa Messengerka iisoo dhiga. Kadibaa ballan idiin sameynaa, waa idin soo qabanaynaa. Maaha ina xumaan inaan idin soo qaban weyno, laakiin sheekooyinka waa la ballaangarayaa si habeenkaa u soo gelayaan. Markaa dad badan baa jira sheekooyinkooda raba inay nala wadaagaan oo habeen kasta soo qabsada. Markaa guys, nala soo hadla. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, weligeed ninkayga hadal xun maan odhanin. Ninkani aniga wax kastuu ii yahay, waa walaalkay, waa la taliyahayga, waa saaxiibkay, waa sheekhaygii, waa xaajigaygii, waa sawjkaygii, wax walbaan isu nahay aniga isagu. La-aantii ma hindhiso.
Haye.
Ninkii unbaa nalkii shiday qolkii fadhiga, nalkii wac. Ninkii waxaan soo booday umbaan ku idhi, war nagadaa nalka, naga dami, waa edab darantahay. Ninkii wuu yaabay.
Yaa.
Ninkii wuu yaabay. Maxaa kugu dhacay walaal, maanta ma fiyowdahay? Maxaa kaasiya?
Adkaad.
Mar ani waa lay galay, ma ogiya. Marka maxaa iga si noqon lahaa dee haddaan kaa soo booday oo nacday? Dee waa iska caadi, anu ilmo ilen qasab isku gelin ma ilmo qaydhiine ma hayada ilmo.
Haye.
Baba baba.
Shakiray, waa soo tukanaya anigu, salaadii baa iga harsantay inta weysiisanay weeye.
Haye, orod. Haye.
Guys, mar kale waxaa idinku celinaa hablaha kale marka sheekeeyaan caawa sheekadii Shakiira iyada rasmigeeda ku dhacday ay ka sheekeynaysaa inaad soo diyaargaroodaan, weliba dadka ma fahantay ay isku qaybta yihiin.
Hana ooyina.
Sheekada
Asma soo baxdho ka gurno sheekada.
waana sheeko adag.
Cabdiqaadir shaashada.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir wuu soo tukanaya, wuu soo weysanayaa, wuxuu inoo xidhay codkii, wuxuu ka cabsanayaa markuu weysaysanaya inuu dhuusi wax ka fakato. Soo codkii wuu inoo xidhay. Barraqda seenaan u maqal. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya dhammaantiin, inoo sheergareeya. Waxaana idinka codsanayaa, anaa keligii iska dhurmaaye. Waxaan rabaa inaan 100,000 xidho wiigagan insha Allah. 2800 follow isoo dhaha. Followga lacag ha u malaynina, lacag laguma helo. Maadaama anagu idiin sheekaynoon idin maaweelino, annagay wax noo taraysaa. Cabdiqaadir waa isla naqaanaa walaalo, waxaa laga xishoodaa meeshan ma yaalo, isba waxa ka daran buu yidhaahdaa. So ninkii baan cunay, waxaan kuu yaabay ninkii, maxaa kugu dhacay? Dee anuu ilmaha dee ilmo qaydhihiis ma gelinayaan ku yidhi, dee ilmo anu ma hayo. Marka haddii aad moodeysa inaan maaragtay dee aan ilmo hayo, dee aday kuu taallaa, anu ilmo ma hayo. Ninkii baan cunay. Ninkii wuxuu is leeyahay gabadhii maxaa ka siiya? Wiilku waa wiil aada u degan. Marka wuxuu yidhi, walaal macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa dareemaysaa? Maxaa kaa siiya? Maxaa ku haya? Markaasaan kuhi, maxay hayn lahaa de qofku markuu kaa soo boodo waa saa. Dee waan kaa soo booday soo maaha? Baba baba, thank you huno, waan kaa soo booday. Dee dhibaato male, qof la naco ugumaan horreyn, qof la naco ugumaan horreyn. Wiilkii meel uu aan kala qaaday buu garan layahay, shib wuu yaaban yahay, wuu iska aamusay, wuu iska baxay, wuu soo noqday halkii anoo jiifa. Wuu yaaban yahay, cunto ma cunayo, meeshii kama kacayo, dhulkii baan isku nabayaa. Wuu yaabay, wuu baxay, jikaduu tegey. Marka isagu wuxuu ahaa nimanka dabaaqiinta cuntada kariya. Ninkii wuxuu bilaabay inuu basal jarjaro. Basashii mar alla markuu furay ayaa waxaan ka siiyey qolkii haraati ku laagay bam, meeshiina waan ku soo noqday. Maxaa kugu dhacay walaal buu yiri. Markaasaan kuri, iga noqo, waxaanaad jarjaray sida qarmuun, basashu saa may uri jirin, anu basal xaar soo marmari kumaan odhane, iga celi. Isaga waa yaaban yahay, wuu dareemay marka inay waxayga sii yihiin. Ninkii cuntu iisoo diyaariyey, cuntadii markuu iisoo diyaariyey, daaqadiibu iga furfuray guriga. Waa siduu igaga tegay saaka meesha u jiifaa. Cuntadii buu isiiyey, cuntadii sidaadii aan u dhameeyey saxankii baan ugu soo celiyey. Markaan saxankii ugu soo celiyey cuntadii oo sidii ah, oon dee biyo ismarin baan kuri waxba ka dhinayn, aan saxankii ugu soo dul shubay, baa wuxuu yidhi, macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha. Wuu yaabay. Waxaan kuri, ma mantagay? Ma waxaad dhibsanaysaa intaan meesha ku mantagay? Anaa iska gurayaan kuri, macquul haddaan ahayn sidaa kama wada, isdeji, macquul maaha. Ninkii intuu mantagii wixii oo dhan uu tirtiray, uu soo qaatay iskoob, uu adduunka oo dhan xaaqay, uu nadiifiyey, uu anigii musqusha i geeyey, uu ii soo qabeeyey, uu ii labiso, farmasiga i geeyey. Waxaa la ii soo sheegay inaan anigu dee marka qofku markuu intuu muddo uur sugayay uu waayey, xataa ma tirinayo waqtiga uu bereerka u iman jiray, ma tirinayo, oo kuleel iyo qabow toona kuma hayso, maba kala jecla. Because waxaas kuleel waxay kugu haynaysaa marka aad maaragtay dee aad wax tirsanayso, waxba ma tirisid, waxba ma haysid, waxaas leedahay ama ha timaada maya ima wadanaheeda. Waxa dhacday, waxaa lagu yiri gabadhan uur bil iyo 20 cisho ah uur bayba leedahayba. Markaasuu yiri, ma iga hubtaa? Haa. Maya, mar labaad fiiri, uur bay leedahay.
Alla, xanuunkii intuu i daayey oo dhidid buurbuuran sidaa iga soo baxay wejigaygii baan ilmo halkii waxaan la fadhiistay sujuud qolkii. Markaan sujuud la fadhiistay ninkii, ileen waa wadan dee Islaam oo halkan wuu kula yaabay la naagtan foorarsanayse. Markaan ooyey oo isagiina halkan uu jilbaha dhigtay iska ooyey ooyey, ninka wuxuu u mooday inaanu ninkan waxba dhalin de anna waxba dhalin, ilmihii isugu ka horreey, ma hadda ilmi idiin horreeyeyba. Waan iska ooyey hiq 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 hiq. Waa ka yidhi haa. Markaasaan ku maya, odayaga ilmo wuu leeyahay, aniga markii koobaad tahay. Walaahi nin fiican buu Ilaahay ku siiyey, ku fara adayg. Ninka dhakhtarka taasoo i faray, nin wacan buu Alla ku siiyey, ku fara adayg. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawo. Waad mahadsan tahay baan ku fara adeygaya, waa ballan. Waxaan idin idhi tiimadkaatayoo waa ka waxaan ku idhi gurigii aan tegay. Waa ka waxaan ku idhi Allah, qofku markuu intaa uu sano una dhalin dee 20 iyo something sano ilmuhu wuxuu leeyahay baan ku idhi dee dhayman iyo luul. Markaasaa waxaan ku idhi waxaan iska ilaalinayaa xataa kicitaankii ma taqaannaa aan soo kacayay, calooshii laabmaysan ilaalinaya. Waa inaan jiifo, inaan jilbaha ku kaco, is ilaalis baan galay aniga oo dhan, digtoonow. Markaasaa waxaan ku idhi jarkayga baan ilaalinaya, korkayga baan ilaalinaya, naftayda baan ilaalinaya, cunto fiican cun, Ilaahayow maanta dhan qur-aan dhegeyso, Ilaahayow ilmahaygoo nabada, Ilaahayow bishii waxaan u tirinayaa isbuuc isbuuc. Alxamdulilah, ilmahaygu maalintii uu dhaqaaqay oon caloosha gumeerka ka dareemay dhaqdhaqaaq yar, boodbood yar aan dareemay, maalintaas sadaqadii aan bilaabay waan ku dhalay. Saan u sugayay fool iyo xanuun aan u sugayay, fool iyo xanuun, fool iyo xanuun aan u sugayay, Ilaahay waa ii dhib yaray. Makulaal man tagtay ayay dhahaan reer Banaadirku, makulaal man tagtay buu Ilaahay iga dhigay. Waan dhalay, waxaan dhalay gabadh. Qofku markuu ilmo u baahan yahay doordoorasho iyo maan wiil dhala iyo maan gabadh dhala iyo wuxuu Ilaahay ku siiyeyba waa khayr iyo nimco. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyba waa alxamdulilah, waa nicmatu rabbi. Wax alla waxaad dhasho haddaad ilmo u baahan tahay waa khayr iyo barako. Dadkuna ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan waa khayr iyo barako. Markii dagaaladii ay dhaceen Soomaaliya ee la rafaaday ee la qaxay, dadka wax taray ee adduunkii nooleeyey waa dumar, waa la ogaaday. Dadka wax nooleeyey ee dadka keenay ee dadka keenay ee dadka wax u taray dumarka Soomaaliyeed bay ahaayeen, ee reerahooda kor u qaaday, faamiligooda. Marka khayr iyo barako wey wuxuu Ilaahay ku siiyeyba subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dareemay milkiga adduunka, milki adduun inaan gacanta ku dhigay gabadhaydii. Magac baan u quuri waayey asxaabay,